Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro lagu xidhxidhay magaalada Boorama iyo sidoo kale caburin loo geystay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta magaalada Boorama. Afhayeenka oo fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaannu dardargelinno hawshoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, haday sudaadiin tahay, aqoon-yahana hadday tahay, dhallinyar iyo haweenba hadday tahay, waan kala xog qaadannay, waanuna iswaraysannay. Waxaana noogu soo dhammaaday runtii si niyad samaana iyo inuu qof kastaaba xaaladdu dalku markuu halku maraya marka la arko inuu guntiga dhiishaas kaga dhigo, hawlihi uu hayana uu sii labilaabo. Waa run, waxaan la soconnaa in la xidhay oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan wariyayaal oo ugu horreeyo Maxamed Cabdiilig, guddoomiyaha MMTV, Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhallinyar aqoon-yahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqalay, xataa baki la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumaddu aanay ka shaqaynin dhallinyarta waddankan u dhalatay inay siday sifahay dalkan ku jeclaan lahaayeen, oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha, ay ugu abaalguddo ama ay tidhaahdo waan ku xidhayaa. Waa fikir runtii aad u qaldan. Dimuqraadiyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, intaba dastuurkeennaa sheegaya, intaba way baalmartaa xukuumaddu. Macnaheedu ma aha haddaad hasho marka ku xidhay inaad baqanayso. Waxaan leenahay dawladdu ha ka waantowdo, waxaasina waxba tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa, dalkana wax u taraysa, inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhallinyartaa fikirkiisa, ay dhegaysato si fiican oo wanaagana ay ku qanciso. Hadday qancin kari weydo, iyadaa fayliyara labada xadhiguna xal keeni maayo. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdiilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee lifeka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha sharciga inay soo daayaan oo ay xeerasha dalka ay dabaqaan, xorriyaddiisana si deg dega loogu soo celiyo isaga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhammaanba dhallinyarta halku xidhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsanaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga, ciddu doonaba ha ahaado, ee arrimaha ku shaqada leh, inay dhallinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan, inay dhallinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan. Laakiin inaanay xagxagano sidaan doonaya haddaad yeeli weydo sidaasaan kaa yeelaya inaanay dhicin. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in isqancin lagu wada shaqeeyo. Xukuumadda haddii aanu nimaadno, barnaamijkan wadanno ama fikirkaan isleenahay dalkan ayuu horumarinayaa, waa inaynu bulshada ka dhaadhicinnaa, waa inaynu dhibeedya qabannaa, si kal furan loo doodaa, kadibna wixii laysla wada ogol yahay barnaamijkaa la fuliyaa. Laakiin aanubaa ku wariya kun faya kun waxba kuma noqonayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guud ahaan reer Awdalna waxaanu soo jeedinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Taageerayaashii Koonfur Galbeed inay ku xaraameen oo ku xanaaqeen nimankii cayaartooydoodii, ayagaana turiyey, ayagaana dhaawac geystay. Kabacdina waxay turiyeeyeen baalkii, waxay yidhiin Galmudug baa noo geysatay, naga badiya mayna laayeen.
Taageerayaashii Koonfur Galbeed oo ka xanaaqay badinta laga badiyey ciyaartoygii Koonfur Galbeed ayaa maxay ahayd aanay waxa weeye cadhadii bay kula dul dhaceen ciyaartooyga Koonfur Galbeed. Waa wararkaan helayna hadda.
Ciyaartu shalay gala markii ciyaartu dhacday kabacdi ciyaartoydii ee Koonfur Galbeed baa la dhagax tuuray, adiga baabuurkay saarnaayeen, waxaana gaaray waayaalo oo jug iyo aan fiicnayn. Waxaana muuqataa ciyaarta nimankii markii laga badiyey inay ku xaraabeen taageerayaashii Koonfur Galbeed, inay ku xaraabeen oo ku xanaaqeen nimankii ciyaartooydoodii, ayagaana tuuriyey, ayagaana dhaawac geystay. Kabacdina waxay tuuriyeeyeen baalkii, waxay yidheen Galmudug baa noo geysatay, naga badiya mayna laayeen. Waxaas wax suurtoobi kara maa Galmudug inay dagaalamaan wax u keeni kara maba jirinba, sababtoo abaarka way badiyeen cayaarta. Markay badiyeenna inay dagaalamaanba maca ciyaartooyda iyo ciyaarta ay ciyaarayeen oo fiirsanayeen ba waxay ku tahay baadil. Marka anay se aaminsanahay waxa cayaartan oo dhibka keenay ayaga ahaayeen, ayagaa laga badiyey wayna keeneen. Hashu waxaa la gel ayagoo cunaysa cabaadaysaa. Marka cayaarta ayagaa waa laga badiyey, kabacdiina cayaartoydii waxay ku laayeen see laynkaga badiyey. Marka anaga soo aaminsanahay ayagaa dhibkan keenay, ayagaana dhibka Galmudug aa noo geysatay, mana jidha soo aaminsanahay. Cayaartooyduna Galmudug waxay ku dagaalamaanba maba jirinba, way dabaaldegayeen. Dabaaldeg iyo dagaalna isku meel ma galaanba. Adiga laftigaagaan ku weydiinaya, dabaaldeg iyo cayaar isku meel may galaan? Mada. Marka way dabaaldegayeen, Koonfur Galbeed baa dagaalantay, cayaartana waxay kula dagaalameen see laynkaga badiyey. Waxa inay nasiib tahay oo caddaan iyo madow midna tahay ma fahansanin baan u malaynayaa. Marka saasaan aaminsanahay aniga. Waxay u geysan kardhaa Galmudug Koonfur Galbeed saddex gool baa ku dhacday. Macnaha markii niyad jaban ciyaartu niyad jab bay leedahay. Markii niyad jaban bay ku xaraan, waxay saddex gool maba suurtoogel see laynkaga badinayaa oo beerkii iyo ciyaartooyda bay laayeen. Marka dhibaatadii shal dhacday saasay ku dhacday, iyo in ay ciyaartii laga badiyey ay kula dagaalamayaan dadkii see laynkaga badiyey. See waxa xaqiijin kara, waxaa xaqiijinayaa Galmudug waxay ku dagaalameen ma olinba, saasaa xaqiijinaysaba. Maxay Galmudug ku dagaalamayeenba? Way badiyeen, meesha ciyaarta in la fiirsadaa loo yimi. Markay Koonfur Galbeed iska turiyeeyaan wax saxba maahanba. Marka saasaa xaqiijinaysa, xaqiijinta saasay keenaysa xaqiiqada. Marka Koonfur Galbeed ayadaa dhagax tuurdhay, ayaan laga badiyey. Waxaan la soo jeedinayaa cayaarta horta markii hore meesha la tegayay waxa qof gacan ku sita mada waa nasiib alle. Marka qofkii badiyey yaa iyo qofka aan badinba, waxaan cayaar wey dagaal maaha, siyaasadna maahan, cayaartuna waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan soo jeedinayaa kuwii laga adkaaday, midda kale cayaarta mid qola adkaanaysa mar walba. Cayaartu ka dhaxayn mayso in labada guul la wada tagaan, ma suurtageli mayso, labada ma badinaya, hal mid baa badinaysa. Waxa goolka loo galana waa saas. Marka waxaan sheegayaa oon leeyahay ciyaartooyda iyo taageerayaasha u jeedinayaa inaan la turiyo ciyaartooy laga badiyey oo la taageero, niyaddii loo sii dhiso say maanta berri way cayaarayaan. Berri markay cayaaraan waan ogi maanta turiyo say u cayaarayaan. Marka Galmudug waxaan leeyahay Koonfur Galbeed iyo ciyaar taageerayaasha dhan babaarka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inaan turiyo la joojiyo oo cayaarta la fiirsado, qoladii badisan la dhiirigeliyo haddii laga badiyo. Magacayga waa Cali Saciid Cabdidiini.
Horta mashaqada shalay dhacday aad baan uga xunnahay, mana aanaan filaynin inay dhacdo. Maxay ahayd ane waxaan rajaynaynay inay ciyaaruhu si guul ay ku soo dhammaadaan oo farxada oo soomaalinimo inay ku soo dhammaadaan baan filaynay. Laakiinse haddana wax walba filo, kolka meel la isugu yimaado wax walba ay dhacaan. Laakiinse wararka aanu sidaan hadda ku helayo ila madax bannaan ay ii sheegayaan, waxaan maqlayay marka hore in la yidhi Galmudug intay ka badisay Koonfur Galbeed iyo haddana dagaal iyo dil ay ugu dareen, taasayna dhibtu ka dhacday in la lahaa. Laakiinse hadda wararka sidaan ku helayno waxaan maqalnay Koonfur Galbeed baa laga badiyey 3 gool iyo eberna waa lagaga badiyey. Kolkay taasi dhacday, taageerayaashii Koonfur Galbeed oo ka xanaaqay badinta laga badiyey ciyaartoogii Koonfur Galbeed ayaa maxay ahayd aanay waxa weeye cadhadii bay kula dul dhaceen ciyaartooyga Koonfur Galbeed. Waa wararka aan helayna hadda. Marka taasi hadday jirtana kolley waxa weeye maxay ahayd aanay dad Soomaaliyeed weeye waxa meesha ay dhibtu ka dhex dhacday, ama Koonfur Galbeed ay ka soo wada jeedaan ama Galmudug iyo Koonfur Galbeed ma ha noqotee. Sidee u dhacdayna in la yidhaahdo hadda maahine, waxaan anigu aaminsanahay waa in la yidhaahdo sidee loo xallin karaayo maxay ahayd aanay waxa weeye arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalahee wada dhashay ee dhallinyarada ee ciyaaraya amase dadka kaleba aanan curfi iyo xamaasad iyo qabiil iyo meel kale aan loo sii geynin. Hadda waxaad aragtaa maxay ahayd aanay dadkii oo ka hadlaaya oo wixiiba ka dhigaya qabyaalad iyo dhibaato iyo wax lagu sii kala fogaanaya iyo meel fog wixii sii geynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaas meel horeyba way noo geyn weyday. Waxyaabahan ka soo marnayna maxay ahayd aanay waxyaabo yaroo yacnihii la qabiileeyo ama la xamaasadeeyo halkay inala tagtay waynu ognaho maxay ahayd dalkeennu 30 sano u dhibaataysnaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu maxay ahayd aanay dadka ciyaaraha iyo dadka maamulada ka soo jeeda, baasha iyaan la xamaasadayni, baasha si Soomaaliyeed ha laga dhigo. Waxani waa isdhexgal baa laga rabay, dhallinyarta Soomaaliyeed inay isdhexgalaan, in xamaasadda iyo dhibaatada ay ku baabaadaaba laga rabay. Haddiise ay dhacday oo maxay ahayd aanay waxoogaa qaladaadi dhacay, qaladaadka ha la xaliyaan ku talin lahaa. Waxaan kaloon maxay ahayd aanay gobolka Banaadir Iyo wasaaradda ciyaaraha iyo hay-adaha amniga waxoogaa aanu dhaliil baan u soo jeedinayaa, sababtoo maxay ahayd aanay hawshan iyagaa mas-uuliyaddooda qaatay, iyagaa hawshan qabanqaabiyey, iskuu keenay dhallinyartu inay ku ciyaaraan gobolka Banaadir. In bilow ilaa dhammaad inay ku dadaalaan bay ahayd. Waa la og yahay Soomaaliya waxaa ka jira in maanta aan maxaa weeyaan dad Soomaaliyeedoo weli u diyaarsan ciyaara, u diyaarsan waxyaabo kale u diyaarsanay inayna jirin waa la ogyahay. Cid walba maxay ahayd aanay iyadoon ciyaaruhu bilaabin aan xamaasadda sii dareemaynay ka jirta maxay ahayd aanay waxa weeye maamul goboleedada amase gobolka Banaadir oo waxa weeye laisdhaafsanayay, hadduu kaygu guulaysan waaye, hadday kugu gul dad halkaa horta taagan maanaha, iyagoo maamulkii iyo waxa weeye hay-adaha amnigu la socda iyo wasaaradda ciyaaruhu inay ka diyaar garoobaan bay ahayd, in waxa weeye wax walbo ay xakameeyaan bay ahayd oo waxa weeye ay ka hortagaan. Laakiinse maanta waxa dadku ay u arkaan inay waxaasi dayac tahay oo iyagoo waxaasoo dhanood haddana maxay ahayd aanay ay waxa weeye ay ka diyaar garoobi waayeen oo taxadir badan ka muujin waayeen oo ciyaartooyada ay ilaalin waayeen oo dadka maaragtay taageerayaasha meesha iskugu imanaya kolka la dareeraya ay kala xakameyn waayeen. Waxa weeye maxay ahayd aanay dayac xaggooga ka yimid weeyaan maan leenahay. Iminka iyo haatadan waxaan leenahay maxay ahayd aanay ciyaaruhu inaysaa lagu kala tegin, in dadka laysku soo celiyo, in dadka walaalaha maxay ahayd aanay waxa weeye laysku soo dhoweeyo, in wixii meeshaa ka dhacay la xaliyo, in midnimo iyo soomaalinimo ay ciyaarahaasi ku soo dhammaadaan baan u soo jeedin lahaa aragtidayda.